Labadaas nin oo shirqoolka ugu weynaa abid u maleegaya saaxiibkooda u dhaha meesha ka yaaca, anaha ii shirin fuustadaas rinjigaasna ku kacow dhahay. Walaa ninkaa waaba lajana caadi. Waxayba taagan yihiin, Axmedow maxaa saan ka wadaa? Axmedow maxaa saan ugu galay guriga dhan? War Axmedkiina ma aqaan ee soo qabtou dhaha daa ord igu gaar darbi kabood ninkii yaqaana ay soo daba raaco dhahay. Arfaanta markaba inta imaadeen meeshaan maa ka boodi karaa wadada inta ku dhacana ka war. Arfaanta iyagoo iska mashquulsan meeshaan oday lajana imaaday, moobilkinaba qaato basrii wax ku qarinayeen. Haddeerta waxdhaa naga keena ninkaa maba soo qaban karanaya Axmed maalin kala gaadayna meeshoodii kusoo laabanaya. Marka shaahiisu fiirnaa, shaahi rinji igama gaarin dhahay, kan xawla shaahiga baa caadi. Kale wuxuu taagan yahay, saaxiib mobilkayga ma aragto dha meesha ugu tagay, war jabkaa karaadi dha, ninkayga waa haystaa kaaga soo wayn. War waa kana ninkii Axmed ahaa iyo ninkii odayga xariifka ahaa. Axmed baduu ku jira ragga rakaatay ku haystay, laakiin ninka odayga u farsameeyey oo Axmed naagta labaad uu guursaday ee rabaa inay soo qarxiyaan ee naagta kale ay tusaan. War Axmed baduu ku jiray, odaygu wuxuu leeyahay oday la janaataa waa iga fujisay. War waa isku leenaa labaashaan waxaan ragaa u naanay anaga wax sifaatee. War maxaa waaye raggaan yacni wariifiinta ah naag heeley ninkaa uu qabo aa naagta kale aa ku diraysaa. War niyo waxaas raggaas laguma ogeynaya, maxaa waaye raggii see noqdeen? War adiga kabaran saaxiibka hadduu saan ahaan lahay maxaa sameyn? Ninkaan mobeelka taa loo soo celitaa maba istaagin. Hadda iridday ku garaaceen, marka uu soo baxa isuu yacni iridda oo u imaado. Haddee taa markuu iridda imaado wuxuu arkayaa mobeelkiisa. Ninka odagaa markuu mobeelkiisa u arko saas ma uga haraa? Waa maya, iriduu furaa. Markuu iridda uu furo wuu fiirinaya saaxiibkiisa Axmed ahaa iyo nin oday isla socdaan. Raggaa ma yeelayna dheheen, waa soo carareen. Marka markay soo cararaan, war Axmed, Axmed istaaga dheheen. Marka ninka Axmed markay qabteen, war Axmed maxaa kaa qaldan? Alla rinji guri nagu shubtay. War rinjigina ma aqaano dha, maxaad ka qaldaan oo saaxiibkiina inaad sabra iga qaadiin ay urukaatiisin. War odaygan dhiiga rageeda ku jiro. War odayga wuxuu taagan yahay basaama ninkaa saaxiiba ku tihiin saaxiibkiina inaad rakaataysiin. War meesha naga keeno dha, raggaan saaxiibada maane. Xarfaantii way qaraareen, Axmed meelaha u socota ma lahan ee dheheen, laakiin odayga lejanka ah ayaa yidhi ka qaada gacantiina, linjaas ayaa tihiin, xeerka ragga waxaan wax ka aqoonaa tihiin, saaxiibkiina rabtiin inaad rakaatisiin, inaad reerkiisa aad ku dudumisiin, wax jirna ma tihiin, laba singaloo xunanaa tihiin, saaxiibkiina waa ka masirsantihiin. Allah ragga waa kuwa iscaawiya ee maaha kuwa isfashil. Wuxuuna araggiina ula fulxun yahay ruufiyaannimada waa ruufiyaannimada. War naga keeno dha, waxaan saaxiibo kaama raacine. War odayga waa ku bururay. Labadii xariif mid kamid ah mobeelka soo qaadana, marka uu fiirinaa sabradii uu meesha ka fiirinaa waa laga daleeday. Marka deertaa waxay sameynaya inay meesha ka baxaan. Xarfaani ay su-aal idin weydiiyey, maxaa loo dhahaa ruufiyaannimada dumarka ay ku badan yihiin haddii raggay ay saa yihiin? War haddaa ilaa dhamaadka lala soo gaarto muuqaalka laag noo saar oo noo shargay, haddaa hor noo jira nagu soo.